Waan dhowey, waan dhowey. Xaaladaha ka warrama.
Xaaladu waa wacan yihiin. Dee sidii wax u socdaan waad aragtaa. Hadda dee waxaan ka hadlaa waa siyaasad. Siyaasaddiina waxay sheegaysaa inaynaan waxba la joogin. Waad eegata, hadday xusbigii tahay gudihiisa, haddii ay saamigii aynu lahayn tahay, haddii ay tahay waxqabadkii hoose. Markaa bal soo dhawow oo fikirkaaga oo adigii xaggaa hoose wax kusoo qorqoraye, maqadkaa tuuray mise odaygu waa?
Niyow, dee horta anigu markaan eego aan fikir ahaan ka hadlo, wallaahi madaxweynuhu aada u weyn weyn ugu jiibsaday qoladan xusbi la yidhaahdo Garxajis. Markaad aragto wuu ku jiibsada isagoo dee markaa horta sidii madaxweynayaashii hore eeg, madaxweyne kasta waxbuu ka tegey, waxqabad buu ka tegey, nin walibana waxa uga tegey dadkiisa iyo halkii laga soo doortay iyo halkii uu ka soo baxay buu dee ayuu muhiimiyadda waxqabad geliyey iyo wax uga tegey suntan. Dee markaa bal horta imanka horta intan uu kursiga joogo waa eegaynaa, waa la sayiraynaa, ka hordhici mayno, degdegi mayno. Dee niyo waxaan leeyahay bal aynu horta la sayirno sanadka hore, bal sanadka hore ha dhamaysto.
Aadiya.
Wixii ka dambeeya dee waa la hadli doonaa, afka la furan doonaa, ilaa meesha iskamu imana cod buu ku yimi. Dee markaa sida caadiga xaaladdu niyow wallahi waxa wax qab imanka meelihii gobolladii adigu amba degmooyinkii laga soo doortay weli wax allaala wax waxqabadaho laga hayo oo ma jiro oo la taabto, laakiin ka hor dhici mayna, waa eegaynaa, waa la saayiraynaa sida caadiga ah.
Waad mahadsantahay, soo dhawow Guuleed. Kaa kale Guuleed Haykal miyaa?
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Inaar boqorka Togdheer mise waa boqoradda Togdheer?
Waa boqorada soo dheer inaad ma fiican tihiin?
Alxamdulilah inaar.
Maasha Allah, waa la wanaagsan yahay. Maxaa hayseen?
De waxaa haynaa xusbigii Waddani oo deegaankii uu ka yimi mooyaane si toosa annaga nooga wareegay. Wadeegata deegaanku ka soo aasaasmay 11 mise waa 12 sannadood. Ilaahay baa awood leh, dee awood Garxajis buu ku socday. Beelahan kale wakhti dambe oo siidhiga la afuufayay bay yimaadeen. Markaa xusbigii waa naga wareegay. Kama xumi, haba wareego. Weliba dowladdu saamigii aanu ku yeelan lahayn bay ku darsatay oo beelo kala siisay, taana kama xumi. Laakiin mid baanu no ma garanaysaa aad aanu ha indhiyo dhegaba aanu jeedinay xaggiisa. Waxa weeye midnimadayadii aanu kursiga ku nimi iyo heshiisyadaanu gallay, waxyaaba badan oo dhaawacaya baa jira. Waxyaabaha in ma garanaysaa laga fogaado oo weliba dee madaxweyneaanu soo wadnaa hadda waa dhisaynaa ciddii weliba dee ninkaa Xirsi baa ugu cadcad in la dhiso oo beesha Habar Jeclo. Ninkaa waa dhisaynaa, waa dhisaynaa. Cod waxaanu haynaa culus oo lix gobol oo waaweyn oo Somaliland iyo xildhibaanada ugu badan Somaliland baan haynaa, waa ku dhisaynaa. Waxaanu leenahay markaa xusbigii waa qaadeen, deegaanadii iyo saamigaanu lahayn wixiiba mar haddaa hesheen oo sidaa aanu idinka yeelay. Waa ta koobaad. Horta waxaa nala dhisaysaa ninka ina Mooge la yidhaah, Cabdikariin Axmed Mooge, ha oo nin aad iyo aad u waxqabad badana. Waa qodobka koowaad in ninkaa nalala dhiso. In de waa arkaysaan maadaamuu madaxweynaha iyagii saamigii aanu lahayn idinkaydi siiyey uu dee ku laandheereeyey, idinkuna inaydaan dee magaranaysaa tuu sameeye aad samaysaanoo waddadaa uu qaaday qaadaanoo maadaamaydaan Garxajis la deegaan ahayn sidaa uu yeelay ma yeeli kartaan oo beelihiinna ma qadinaysaan? Bal adaagada siduu Garxajis u qadiyey, hadduu Xirsi guulaysto ma qadinayaa beeshiisa? Haddii ninkaa nimankaa kale Habarawal guulaystaan beeshooda ma qadinayaan? Warriyo wax macnale baa meesha ma garanaysa. Bal soo dhow.
Waay, ma dhamaysay inaadan ka baxday?
Ida.
Inaadan marka horta waan ku salaamay.
Adiyo nimadaa ka dhan waa wada salaamayaa. Horta marka hore sidaa Cira yeelay horta Xirsi yeeli maayo, annagu yeeli mayno. Haddii aanu Habar Jecelnahay, annagu yeeli horena umaa yeeli kaa yeeli mayno. Waa qodobka koowaad. Waaye ina Moogana waa idinla dhisaynaa haddii Ilaahayna gaarsiiyo la noolaado. Waa qodobka labaad. Waaye waa mide horta reerkii Garxaajis oran jiray saami qaybsi xusbiga aa loo tabcay iyo kursigii aa saarteen iyo wixii aa mid ku midowdeen, horta caanaheedii ma haysaane. Dadkii laga xoreynayay ba horta meesha haysta weli. Annaga iyaga laftayadu qoladii meesheedi la xoreynaysay meeshii weli waxba iyar iyar weli waxba kama banaan. Qoladii xusbiga ahayd Wadani baanu hayno, wada ahayn. Marka mid baynu hayn haddaynu Habar Jecelnay yaa haddii Garxajis yahay, mid walba horta mid baa lahaa. Horta xusbiga Wadani baa la wada ahaa. Markaa tacabka horta xusbiga Wadani aanu soo gashanay ma hayno weli. Haddaan haweenweyni dumarka Wadani ma hayno. Waaye qoladii Garxajisneed horta iyada way nagaba sii daran tahay, waa hadalba ma lahaba, albaabada loo xidha. Habara wala yeeli mayso, sidaa Cira yeela yeeli mayso, Habar Jecel la yeeli mayso. Waa ka baxay.
Haa, war waan salaamay, mala maqlayaa?
Aadoo weyn, aadoo weyn, waa ku maqlayaa, siida.
Haa, war horta dee xisbigu waa xisbi, madaxweynuhuna waa madaxweyne, waddankao dhan buu madaxweyne u yahay. Xisbiguna dee xisbi buu ahaa ay dad ku madoobeen oo deegaan gaar ah ha u cod bato, laakiin dee adduunyadoo dhan waa ka dhacdaayo. Dee xisbiyadaba waxaa laga soo doortaa gobollo ee codadkooda ku kala bataan. Xisbigu codku ku guulaystay ee uu ku yimi meesha cod reer keliya leeyahay mu ahayna, dee Somaliland oo dhan baa u codaysay. Nimanka aad leedihiin waxbay wada qaateen oo Ciraa wax wada siiyeena, dee awoodda iyo shacbiyadda ay haystaan ayay ku goosteen, waana xaq bay u leeyihiin. Oo haddii loo gartay oo layidhi xisbigu ugu gartay, anu waxaan u haystaa madaxweynuhu inuu kaambeynkiisii bilaabay maalintuu kursiga fadhiistay oo shanta dambe uu sharaxan yahay, uu kasbanayo shacbiga, qaybna uu ku kasbanayo saami qaybsi, qaybna uu waxqabad ku kasbanayo. Marka uu shanta dambe kaambeynkiisii maalintii uu xisbiga uu kursiga ku fadhiistay madaxweynenimada uu kaambeynkeedii galay oo horta codkii qolada ilaa idinka reera ka dhigay ee qolada Habarawal codkeedii wuu haystaa haddeer, meel buu dhigtay, Garxajisna kama hor iman karo, Habar Jeclana wax wuu ka helayaa. Marka shantaa dambena saasuu ku helayaa haddii aan dee coalition cusub la dhisin, xisbi keliya la tartamayo. Xisbigaasi haddii aanu dhisin awood, aanu dhisin hadda xisbiga ka ah ee ina Xaashi hogaamiya, haddii aanu dhisin awood la tartanta awoodda hadda uu dhisay Cira dhisay aanu keenin, ama siyaasaddu aanay isbedelin oo 360 digrii dib loo aanay isu u wareegin oo aan xisbigaa Kulmiye aanu dib u dhismin oo musharax adag samaysan oo halkaa aanu musharax ka soo bixin challenge garayn kara siyaasadda hadda Ciro dhisay aanay ka soo bixin, shanta dambena isaga ayaa helaya. Waxaa timi taasi waa tii shanta dambe iyo musharaxnimada soo socota iyo Cirasuu ku guulaysanayay. Midna waxa weeye qodobka labaad ee ah Garxajis muxuu siiyey? Garxajis dalkay ugu sarreeyaan, afar wasiirna way haystaan, wixii kale hoosena way qaybsadeen oo waxbay sidaa dadku wax loo siiyey ayay wax uga heleen. Reer afartaa wasiir wax ka badan helayna dee mala awal baa jira. Awalla xisbi waxa cod baa laga laba wax baa loo siiyeyoo inaan mucaarad adag aanay imanin meesha oo dowladda mucaaradada adag aanay ku dhalan oo intay saldhiganayso ay fadhiisanayso ay dowladdu deganaan shaqada ku qabato oo lagu mideeyo dalka ayaa loo siiyey. Iyo In shanta dambe codkooda la helo oo la kasbado, waayo saddexdan dhardhaar haddii ay tartamaan, laba dhardhaar meeshay isu raacaan ayaa codka majority u raacaa. Somalilandta kalena way qaybqaybsantaa. Maadaama ay Habar Jeclo musharax leedahay ama laba musharax leedahay, sanadka dambe ama shanta dambe siduu ku heli lahaa Cira buu teergareeyey, wuuna kasbaday, wuuna helay. Hadda ina waxqabad buu ku helayaayo sida hadda muuqata ee fafaalaha iyo qodobada uu qaaday ayaa kow ka ah inuu shanta dambe musharax Ciro musharax yahay oo dadka qaar ku kasbaday. Waayo waxyaalaha aasaasiga ah hadda sida laydhkii, biyihii, waxbarashadii, wadooyinkii, waxyaalahaasoo dhan ee uu hadda sameeyey ee wax ka qabtay dad badan oo ayuu kasbaday.
Mar dambe fuleen baan kuri, mar dambe aan ururay baan kuri.
Ayuu Dhegaysaay, dhegayso.
La soconin.
Muud ka gal boqoradda inaad horta yarsug yarsug horta soo dhigay markaasaad qaadanaysaa siida.
Inaad ninkaasi shanta dambena waa musharax, wax xirsiganaad la cararaysaa meesha horta maba imanayo isagu oo waa laga horeeyaa oo xisbiga ninkii aasaasay madaxweynihiibaa xaquloo madaxweynihiisa la tartami maayo. Horta adigu taa ku biyacab. Ina Xaashna coalition baa la dhisay. Coalitionkaa la dhisay siduu u burburin lahaa iyo falsafadii iyo siyaasaduu ku burburin lahaa baa loo baahan yahay. Ilaa iyo haddana ma muuqato, ma fahan? Marka dadku interest bay leeyihiin, dan bay leeyihiin. Intii dan lagu kasban kara, waxqabad lagu kasban karana waa lagu kasbaday oo waad aragtaa hadda siyaasaddu siday u muuqato. 90% hadda dowlad, dadku, shacabku gobolka Saaxil 80% wuu haystaa. Maxaan ku idhahday, Hargeysa wuu hadda waxqabad badan buu ka sameeyey, wuu haystaa. Awdal wadooyinkii buu bilaabay, waxqabadkii buu bilaabay, laydhkii buu bilaabay, biyihii buu bilaabay, wax badan. Marka dadku waxay eegayaan interestkooda eeganayaan dowladda wax u qabatay markay arkaan shantaas sannadood soo socda hadduu saa ku wado. Hadda sanad baa tegey, 4ta sannadood ee soo socda hadduu saa ku wado oo wax qabto, dadku way dooranayaan. Burcaa laga dooranayaa. Maxaan ku idhahdaay, imka gobolka keliya aan weli tegin.
Su'aal baan ku weydiinayaa in adeer Hadalka ha markaa su-aashaas waxay ku odhanaysaa waa ta koowaade.
Soo daa.
Horta waxaad sheegtay inaad dooranayso, adoo waxaan hadalkaaga u qaatay inaad nin Habar Wala tahay. Haddaa
Anigu aan kaa dhex gala, nin Habar Jeclaa baana, weliba xisbiga ka habaana, laakiin dee inaad siyaasaddu ma taqaano. Anigu waxaan ka hadlayaa oo falanqaynaya waaqaca jira hadda waqtigan xaadirkaa muuqda. Inaad realitiga marka layskama indha tiro. Waxa dadkeennu waxay ka xishoodaan eg siyaasad baa meesha taalla, ifafaalaha iyo shacbigu waxa ay baa lagala soo dhex baxa. Siyaasaddu halkay u janjeedho ma la bedel oo lala yimi falsafadii bedeli lahayd, mise falsafadan hadda Cira uu qaaday iyo dariiqa hadda uu qaaday? Dariiqa hadda Cira uu qaaday waa dariiqii shanta sanana uu ku guulaysan lahaa. Garxajis codkiisu bartaasa yaalliin, way ku khasban yihiin iyagu. Waxaa la yidhaahdaa gundhiga, gundhig bay u yihiin. Gundhiga halkaasuu dhigtay, korkaliskii buu haystaa, korkaliskii buu u baahan yahay. Korkaliskana Habar Awal codkeedii 80% maanta isagaa haysta. Realitiga markaynu ka hadalno, inna wuxuu ku kasbaday waxqabad, inna wuxuu ku kasbaday saami qaybsi oo dowladdiiba gacantuu u geliyey.
Hadduu u tanaasulo oo Xirsi ninka laydhaa ay saaxiibka yihiin uu u tanaasulo oo halkaa ay tartamaan ninka Xaashi laydhaa iyo ninka Kaahin laydhaa iyo ninka Xirsi laydhaa, wadaagata ma la odhan karaa hadda wuxuu u shaqaynayaa saaxiibkii Xirsi, uu codka Habar u soo ururinayaa, codka Samaroon u soo ururinayaa, codka Somaliland oo dhan wuxuu u soo gacan gelinayaa saaxiibkii Xirsi? Taas waa taa badaagata baashu dee way isku bedeshaa, way isbedeli kartaa. Marka sidaad u aragtaa inay uu saaxiibkii Xirsi u tanaasulayo, inkastoo dee aanu madaxweyne afkiisa ka haynin anigaa sharaxan oo aan ka hayo saddex nin oo ilmaadeera baa tartamaya? Marka in adeer horta qof walba wuxuu jecel yahay maaha.
Qof waliba wuxuu jecel yahay maaha dee waa wixii adduunka iyo waaqaca iyo markaa dee magaranaysaa tataagan iyo isbeddelka adduunka ka dhaca. Wadaagada way isbedeli kartaa ilbiriqsi ilbiriqsi, adduunka oo dhan baa isbedela oo midna dhashaa, midna dhintaa, midna haddee badankeeda leeyahay bal wadaagada. Marka haddaan kuu soo koobo Haddaan kuu soo koobo, waa ta koowaade, ma la odhan karaa madaxweyne Ciro maadaama oo nafkiisa
Ma kaaga jawaabaa?
Maxaa idinku dhacay?
Muudgal walaal. Ma la odhan karaa saaxiibkii
Ninkii taba ma telefoon ma kusoo dhacay?
Walaal muudgal. Habi waay. Haa, ma la odhan karaa saaxiibkii Xirsi wuu u dadaalayaa, codka Somaliland oo dhan u ururinayaa? Intaa kadib ma la odhan karaa saddexdaa nin ilmaadeerkaa siduu madaxweynuhu sheegay way tartami karaan? Adigoo ka ahana siday kugu noqon kartaa siyaasaddu? Xirsi ma ka guulaysan kartaa?
Ma kaaga jawaabaa?
Loo midaysan ma haysataa?
Ma kaaga jawaabaa?
Sii daa waay, sii daa, waa kau gabagabeeyey.
Horta taciraynu eegaya, taciro baynu ku horeynaynaa madaxweyne Ciro.
Yaa ka baxdeen?
Ta madaxweyne Ciro ee ugu horeysaynu ku horeynaynaa ee ah siyaasaddana waxaa laga eegaa saddex qaybood baa laga eegaa. Ninka lays horta siyaasad laysma amaahiyo, cid ka tanaasulaysa Ciro kama tanaasulayo, 5ta sane xaq buu leeyahay, wuu tartamayaa. Doorashadana sida u muuqatay fafaalaha muuqda 5 sano ku qabanaya, waxbana ku kordhisan maayo. Markaaynu eegno sida wuxuu qabanayo, dadaalka hadda uu wado ee wuxuu qabanayo iyo qodobada uu qaaday, hadday tahay siyaasadda waqooyiga Hargeysa uu kula dhaqmayo, hadday tahay waxqabadkiisa, iyo saddex qodob, laba qodob oo kale oo golihiisa agaasimayaashiisa iyo barasaabada maalintuu la hadlayay wuxuu ku yidhi, qodobaduu ku yidhi waxaa ka mid ahaa dadka ugu shaqeeya sida aynu berri tole cod uga helno. Wasiirkiisa madaxtooyaduna waa gacanyarihiisa koowaad. Madax ilaa iyo hadda inta la hubo, ilaa iyo hadda madaxweynaha sharaxan buu yidhi, oo iyo inagu taasaynu ku go'aan qaadanaynaa. Eeg, marka Ciro wuu sharaxan yahay 5ta sannadood ee ugu horeeya, wad iyo wax kaloo dee isbedelo weyn mooyaanoo dee yimaado aynu taa qeybka ma ogin, laakiin sida isfafaalaha hadda muuqda Ciro wuu sharaxan yahay. Annaga haddaan reerka ahnahay, hadday saddexda nin ee ilmaadeer tahay tartamaan ayay noogu fiicnaan lahayd. Hadda sport realityga marka laga hadlo.
Waa noo faahfaahi, noo sifee, noo micnee.
Eeg.
Jeegaan yaad haysataa, yaa ku dooranaya?
Codka Garxajis 30% baan helayaa.
Intaa su-aasha ii kaadi. Kelmaddaa marsado.
Aan ku faahfaahiyo.
Waay.
War dhegeyso. Waryaha.
Codka Garxajis.
Boqoradda inaad wuu soo koobay.
Codka Garxajis 30% waa helayaa. Codka Habar Jeclana 70% ama 80% waan helayaa. Codka Habara walla 30% baan helaya.
Keebaa helaya ayay ku odhanaysa su-aashu.
Ka ah baa helaya.
80% buu codka Habar Awal helayaa baa tidhi. Wadaagada.
30% baan ku yidhi, 30%.
Codka Habar Awal.
Codka Habarawal. 70-ka kalena 60-na waxaa helaya ina Kaahin, 10-kaana waxaa helaya Xirsi. Arab.
Way.
Arab isagoo sidiisa ah waxaa helaya ina Xaashi baa helaya.
Way.
Xisbi ururka Samaroon 50% ama 60 Maxamuud Xaashi baa helaya.
Waad mahadsantay, waad mahadsantay. Waay, waxaan u dhiibayaa boqoradda saddex mirir ee qolyaha kale, Kaafiya ee Libaaxa Gaashaamo Habidejiyana waa soo dhaweynayaa. Intaanaan qolyaha sare u dhiibin, soo koob ee boqoradday, soona dhow.
Haye, waa yahay. Horta mid baa ku sheegayaaye, Cabdiraxmaan madaxweynuhu hadduu isaa kusoo noqo, horta Garxajis cod ka heli maayo badan. Waa run, run baan kuu sheegaya taa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Garxajis cod uu ka helayo oo badan oo yaalla ma jiro. Ciddaa kale waxaan kula joo dhigtay ha ka sugo codad baa reeca Garxajis wuxuu badan ina Xaashi. Run markaan haddii sheega anigu aan been laysugu sheekaynaynin, saynikaas sheegay weeyaan, ina Xaashi baa la rabaa. Ninkan Xirsi la yidhahdana maalintii dhaweeytay codka la helay, wax allaaliya wixii ama ragga noqday ama dumar u tagay, wuxuu ku yidhi waa kaa Ciro, Ciraa kursiga fulay, maanaa kursiga fulay. Horta weji buu dhigan ninkanu, aan idiin sheegay.
Meel allaaliya meel maanta Garxajis codkiisa Xirsi looga hayaa ma jiro. Ina moogaan lagu wada xisaabtamo, ina moogaan haddii la waayo Xirsi waa la iskaga tegayaa, in xaashaa la raacaya. Waa ka baxay.
Waay Kaafiya, intaanan u dhiibin shaashadda inoo yar garaaca ilmaadeerayaal, qolkan soo falowgareeya bardaagada. Qolku waa qol dhexdhexaada oo siyaasiya oo haddee badankeeda xusniba xusbi uu yahay aanu jirin, laakiin aqoonta siyaasadda ayuu ka hadlaa. Dhammaan waa soo dhaweynayaa beelaha Somaliland. Ee soo dhowow Kaafiya, ma joogtaa? Waay Libaaxa Gaashaamo, ma joogtaa? Waay, soo dhaweynaa, shaashadda inoo garaaca.
Niyow, horta marta hore way salaamay. Waxaan u maleynayaa siyaasaddu ma isteera falaqeynaysin. Inanta boqoradana waa salaamay, mujaahidada ah aad iyo aad baan u salaamay, suldaamadan waa salaamay. Inaadeer, haddaan falanqeeyo, Cabdiraxmaan ma soo noqonayaa mise ma soo noqonayo? Horta siyaasaddu waa jaanis.